Kulankan maantay ka dhacaya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ee dhex maraya hogaamiyayaasha Rushiya, Turkiga iyo Iiraan waxa uu yahay mid muhiima marka loo fiiriyo arrimaha badan ee lasoo qaadayo. Safarka madaxweynaha dalka Rushiya ee Vladimir Putin ee dalka Iiraan waxa uu noqonayaa lugtii labaad ee uu Vladimir Putin dibadda ugu baxo tan iyo intii weerarka uu ku qaaday waddankaasi Ukraine 24-kii February ee sanadkan. Kulankan ka dhacaya Tehraan ee madaxweynaha dalkaasi Rushiya Vladimir Putin, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Cali Khamenei iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan waxa uu yahay mid ku saabsan guud ahaan xaaladaha gobolka, xiriirka u dhexeeya iyaga iyo arrimaha dalka Suuriya marka laga hadlayo iyo dagaalka Ukraine ee Rushiya ay ku qaaday. Safarkan Talaadada ee Vladimir Putin waa kii labaad ee uu dibadda ugu baxo tan iyo intii weerarka lagu bilaabay dalkaasi Ukraine. Horena ah bishii Juun ee lasoo dhaafay waxa uu u booqday laba dal oo ka mid ah dalalkii horey loo oran jiray Midowda Sofiyeeti. Arrimaha ugu waaweyn ee kulanku waxa ay yihiin arrinta ku saabsan dalka Syria, oo marka laga hadlayo dagaalkii Syria muddaba ka socday ay Turkiga iyo Rushiya kala taageerayeen labada dhinac. Dhinaca kale, Turkigu waxaa u qorshaysnayd inuu weerar ba'an uu ku qaado ragga iyagu ah Kurdishka ee Amerikaanku uu taageero ee gudaha dalka Suuriya, waxaana ay qorsheynayeen in ay banneeyaan aag dhan amaba dhul dhan ilaa iyo 30 kilomitir oo ay ku tilmaameen inuu noqonayo dhul nabad ah oo bannaan oo markaa cidina aanay joogin. Dowladda Iiraan iyo dowladda Rushiya waxa ay wadaageen arrimaha ku saabsan dhinaca fogeynta ay reer galbeedku fogeynayeen iyo weliba cunaqabataynta lagu soo rogayo labada dhinac, iyadoo loo fiirinayo siyaasad ahaan in si aada loo kala fog yahay. Madaxweynaha dalka Rushiya waxaa kale oo arrimaha ku saabsan ee dalkaasi Iiraan xiriirka ay leeyihiin ka sokow meesha aan ka maqnayn eedda dhowaan uu soo jeediyeen dowladda Maraykanka saraakiil ka tirsan oo ah dowladda Iiraan inay boqolaal diyaaradaha loo yaqaan droniska cidna aanay wadin ay u gudbinayeen dhinaca waddanka Rushiya, maadaama Rushiya ay dagaal kula jirto weerar ba'anna ay maalin walba ku hayso waddankaasi Ukraine. Marka haddaba la fiiriyo xiriirka u dhexeeya saddexda waddan waa mid quman oo wanaagsan, waana mid ay u arkaan in si gaara loo gooniyeynayo. Laakiin arrinta ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Rushiya ayaa dowladda Turkiga waxay u aragtaa inay dhexdhexaad ka tahay oo aanay jeclayn dhanna inay la safato, iyadoo weliba ay ahayd dhowaan in kulan ay yeesheen Rushiya iyo Ukraine gudaha dalkaasi Turkiga oo laga hadlayay qaabka iyo sida miraha beeraha ka soo go'ee dhinaca Ukraine loo dhoofin lahaa malaayiinta tan ee iyagu ku xaniban dekedaha, taas oo Rushiya ay hore u sheegtay inay ogolaatay, lana filayo kulankan isaga ah kadib in markaasi wasiirada arrimaha dibadda ee dhinaca Rushiya, Ukraine iyo Turkigu ay qalinka ku doogaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in dhowaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda amnigu ay isla ogolaadeen barnaamij ah 6 bilood in lasii badiyo ama lasii kordhiyo gargaarka ee la marsiinayo dhinaca Turkiga ee la geynayo gudaha mucaaradka jooga ee dalkaasi Syria. Laakiin arrintaasi waxay ahayd in sanad laga dhigo, balse Rushiya ayaa ka biyo diiday. Haddaba kulankan isaga ah ee Talaadada ee Vladimir madaxweynaha Rushiya, Erdogan madaxweynaha Turkiga iyo Cali Khamenei hogaamiyaha dalkaasi Iiraan waxa uu yahay mid saddexda dalba muhiim u ah, indhahana ay ku hayaan wadamada iyaga saaxiibka la ah iyo kuwa inta badan kasoo horjeeday ah dhinaca Maraykanka iyo wadamada Yurub.